Oo Hawiye oo dhan hareeraha haystaan. Maxaa la yidhi marka Waqooyi Bari? Marka mar walba Xasan annagu waanu taageerayna, waraaq baanu soo saarin, soo ma? Waxaa la yidhi nimankana Xasan nagu waxaynaya waa tii halkaa wax nalooga soo abaabulay oo dad ay ka soo abaabulay meel la yidhahdo Gurceel. Dadka meeshan la keenay mana ay deganeen meesha, meelo kale ka yimaadeen qaarkood. May joogin, may joogin. Calaa kulli xaal, hadalka waxaan uga socdaa niman koonfurta marka annaga Xasan ku kacsan oo doorasho qof iyo codiga ka soo jeeda ayaa reer Waqooyi Bari iyo waxay isku dirayeen qolooyinka meesha jooga ee Habargidir, oo waxay lahaayeen halkaasay ka dhex arkeen nimankaasi in Cabdishakuurkan Habargidir baa ka mid ah, niman badan oo waxaa jiray magaceedii joogay. Waa runta xaqiiqda markay sheego, Qoorqoor isagu tala badan kuma lahayn, laakiin way jireen niman badan oo meesha joogay oo iska dhigayay beesha Cayr. Anigu runtan ka sheega sheekadii. Marka beelihii baa ogaaday, waxaa ogaaday Xasan, ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh baa waxaa leeyahay Xamsa ogaaday, Fiqi iyo nimankii halkaa deganaayay siyaasadda Soomaaliya ku jira. Wixii baa fashilmay in waxaan xaggan laga soo abaabulay, dad iyagu soo direen, hub soo dhiibeen ayaa la ogaaday oo fidmadan ba iyagu meesha la aadeen. Halkee wax ka saxmeen? Ilaa anugu markaan war waxaan deegaankan dadkani may deganay, xagay ka yimaadeen, waa la isweydiiyey. Waxaa la ogaaday marka in laga soo abaabulay halkaa, qaarkood lacag la soo siiyey, niman koonfurta jooga ka mid yihiin, Somaliland qayb soo mariyeen, ninkan hadda dhib ka geystay ay keeneen, wuxuba waa la ogaaday. Hadda marka hadda iyo dan sheekadaas runtaa idinka sheegaya. Markii marka Xasan Sheekh iyo Sheekh maxaa leeyahay Sheekh Shariif iyo laga adkaaday ee laga saaray Muqdisho ayay filinkan bilaabeen. Miyaad hadda aragtay buuq dambe? Miyaad aragteen cid mudaharaadaysa? Miyaad habeenkii waatiyaanu seexan weynay oo buuq meel walba ay ka siraadeen oo lahayn waa kan waanu dilaynaa aabbihin wasa? Odayaal shilimaad lasoo siiyey bay ahayn wixii Gurceel ka qaylinay, shilimaad lasoo siiyey. Yaa siiyey? Nimanka mucaaradka abaa siiyey. Waxaa leeyahay Xasan dadka dhabarka ku sita Waqooyi Bari baa ka mid oo leh doorasho qof iyo coda inaynu ka hortagno. Marka halkaa fidnadaas noocaas ay horta u dhignay. Reer Waqooyi Baryow, waad ka dheragsantihiin. Anigu waxaan idiin sheegay maanta waana wax jiray ahay. Hadda marka beeshii iyadoo iskeedaba waxay yidhahdeen fidmada niman baa koonfur nooga keen, saasay beeshiina yidhahdeen, wax kalena may odhan. Waxay yidhahdeen annaguna waxaanu walaalayaal de meesha waa nala degan, weligii maa nala degan, fidmadani maxay ahayd aad keenteen deegaanka laga soo aadeen? Bal wixii kale aadeen, bal wixii kale aadeen, bal wixii kale aadeen, bal wixii kale aadeen, bal wixii kale. Runtaan sheegnay annaga ku noolaanin wixii xagga iyaga dhexdeeda ku jirnana si qurux badan ayaanu isaga dhaahinaynaa. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Laan dheeraya, si qurux badan ayaan isaga dhaahinaynaa. Marka khayr baa ay ku dhammaanaysaa, waad aragtaan, sharaf iyo karaamo, hawshu waa wacan tahay. Waka maanta ma cid baa hadda na heshiisiinta? Ma Xasan Sheekh baa wafdi noo soo diray? Ma bahalladeeraa nagu dhex jira? Maya, iyagaa labada beelood iskood hadda shirkii u qaatay, waana la wada hadlayaa. Wixii ilmaad reer meesha ka dhacayna mas-uuliyadeedii wixii xagga iyaga naga soo aadan si gobonimo leh baan uga soo hagaagayna. Intaas waa intaa. Reer Waqooyi Baryow, ku qalbi samaada, anaa halkan idiin jooga, warkan idin soo siinay. Hawshiina waxaan leeyahay war xunow lagu waah kooxdii jabhadda ay gacan libaaxay oohinta shalay haddaan arkayay oo daraad arkayay oo tii ka horreey arkayay, kuwa ooya waxay leeyihiin Fiqishini waa la khasbay. Miyaydan arag? War ma aydan arag miyaa ilmaad eraya? Mid baan habeen dhow qolkiisa saa u soo maray, wuu ooyayahay, wuxuu leeyahay Fiqshinigu dadba maaha, nimankii aan u hiilinayno halkan maanta o dhan ka difaacayna. Waxay ku leeyihin nimanka aan aabbaha iyo tii gudayba wastalo. Muxuu rabay? Muxuu rabay? Waa caqliga foora. Nimankani rajo kale male maanta, rajo kale ay leeyihiin niman kale male. Rajadoodii waxay ku idlaatay waa ka inay maalin walba meelaha naga yaraa mid baa noo yimi. Mid waalan hadday arkaan waxay leeyihiin maryo cadcad bay qaadanayaan. Nacalatullahi caley, waa dad waalan wey. Ma qof waalan bay annaga noo xisaabinayaan hadda? Mid waalan hadduu Hargeysa ugu tago oo qaadiya cuna, waxay leeyihiin mid baa noo yimi. Bal ilmaadan rayaal inay gaasta cabaan oo xanuunsan yihiin ka war. War berri buu intuu noo kiinsoo basaasu noo imaanaya, muxuu idin taraya? Wax idin tari maayo. Horta taa haddaad caqligiina ku duwi weydaan, qof iska shaqonaya shakhsiga hadduu wax idin tarayo ha idin taro. Horena waa nacsimaad uga qaad. Anaa runta idin sheegay, waxba idin tari maayo ilaa runtaa la sheegaayo. Qof shakhsi oo qaawan wuxuu idin taraya male. Hayst haddaad wax ku falaysaa ilmaadare, ha idinka soo dhowr beri, ha idinka soo qaylo, qaadkiisa ha soo cuno, iska soo noqdo. Waa intaa. Dadkan ehel Wuxuu leeyahay dad madax uu leeyahay, dad ehelu caqli uu leeyahay, dad ehelu karam uu leeyahay. Dadkaasaa mas-uulka ah. Dadkan ma qof yaroo iska ordayo, keligii iska ordaya cid mas-uulka ah? Dee inaad cawaantihiin baa laydin arkay oo cid walba idin hooley. Markuu idin yimi waan la yaabi jiray oo dhihi jiray, bal hoolayo magaalada Muqdisho waxa weeye shaha laga bixiyo, meelaha meheradaha turubka iyo ku ciyaara ayaa waayo dhow la wadin jiray, dadku watay oo lalahaa nin baa noo yimi, madax baa noo timi. Marka ilmaadeerayaal, waa sidaa warku, waa sidaa hawshuna, waa sidaa warkaa. Waa idin dhameeyey, soo maa? Waa idin dhameeyey.